Arrimaha dastuurka inay hirgalaanaan rabo. Marka taf tafiyaa lagu gelaa marka aad riix imaagta. Marka dadka riigtamaa yaqaani, dadka legdamaa yaqaane, qofaan xoog kugu dhamay inaad inta qaado ow lug inta kaa gelshaad adigu ay odigi ku dileen, adaana xoog badan oo sisidee, ma ogta? Marka meesha saasaa xeeladaa lagugu dilaa, xeelad. Marka markii aan jooga marka Mudug marayo aan marka waxaan idhi, war meeshaanaa dhibaatadu ka dhacday, waa meesha oo Soomaaliya dagaalka looga coriya, saasaa la dhahaahe, idinka isbeddel ma keentiinaaho? War niman yahow, ma samaysiina in nabad la gaaro, haddana ma curisiina? Kelimadow marka i yidhi, wuxuu yidhi, nin yahow, nabadu taariikh ma leh. Geedda nabad la yidhaah wax taariikhahay leedaha ma saad yeele. Marka annaga dhibkana heesta horta ma aragta inaan taariikh rabno colaadee iidoo nabadu imaanaamaa la noolaaha, nabadina taariikh ma laho. Ninkaasaa sheego, wuxuu yidhi dadka dhammay u roontoo qof gaar ule ma leh. Arrintaas horta waana haysaahe, nabadu inay taariikh leedahay aan horta suurto gelino. Dhaqanka labaadoon Muqdisho ku arka Xamarweyne 91-dii markaan imidaan, waxaan idhi oday oo weyn oo dadkii hore ahoo Talyaanigii la shaqayhaya oo reer Xamar ahaan idhi, ii waran intaad adduunyo joogta, waahay adiga ninkaa dhallin badan ma noolee, maxaad igu kordhee hood sheegay oo taariikhahood haysa? Maalinti iigu yaabka badneedou yidhi waa maalinti aan inta fiiladi tuurta malay weyn iigu dhacyay oo badda igu ridiyo yidhi. Maalintaasaa iigu taariikh adkeedo. Labadaas nin ma iskeenayaan marka ya, maxaa yeele ninkaana wax waktiga u yaabiyo malay jug jug badda ku rido ka baqa oo arag, kanuna nabadiyo ka carar ah oo taariikh inuu taariikh sameeyo u rabiyo. Marka waxaan idiin sheegaa Madaxweyne Xasan wuxuu iigu yimiday oo ku soo dhoweeyey Jabuuti. Jabuutina waxaa waaye hadde waa dowladda Soomaaliya mataqaanaa laga aas aasay, isla markaasna dhiig walaalnimo oo naga dhexeeyo.